Soo gudbiya qayb nasaa'ix ah oo tajruba ay culimaau tarbawiya ay keeneen ah. Waxaa ka mid ah ee ilmahaaga 20 daqiiqo inaad la sheekaysato maalin walba. Bal isku day 20 daqiiqo, kuma jirto baa la yidhi min hayri tawjiih wala nus waxbarashada ha kala hadlin, homework ha kala hadlin, cashar ha kala hadlin, just keliya sheeko ka dhig, sheekaysta 20 daqiiqo. Waqtigaaga dhan 24 hour miyaad 20 ka siin weyda? Ayib, number two waxaa ka mid ah atacbiir. Waxaad u sheegtaa ilmahaaga inaad jeceshahay maalintii. U fiirsa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabto, 5 jeer ilaa 10 jeer waxaad ku tidhaahdaa waa ku jecla. Jumcadan jumcadii ka horreysa waxaan joogay Toronto, masaajidka Khaalid. Marka waxaan ku idhi bal tadbiiq ku sameeya practice arrintan. Habeenkii muxaadare aan ka soo jeediyey ee aabba ayaa intaan fadhiyo oo muxaadaradu socotay. Wallaahi weegii hore dhacday qisadaas. Intii la fadhiyey baa waxaan ku idhi bal hadda waxaad ku dhahdaan waan ku jeclahay ilmihiinna, u sheega hadda intaad fadhidaan. Ee aabba wuxuu u qoray gabadhiisii, aabbo waan ku jeclahay waana kuu duceeyaa. Isla second daqiiqadii waxay u soo jawaabtay, aabbo waan ku jeclahay, wakhti walbana waan kuu duceeyaa. Markaan muxaadara ka baxay buu i yimid, wuxuu i tusay message kale oo uu u diray 25 maalmood ka hor oo uu ku yidhi aabba isoo wac. Kelimadaasuu adeegsa, aabba isoo wac. 25 maalmood gabadhuu dhalay maynu u jawaabay, hal kelima kuma dhih. Markaan idhi hadda bal isku day, yaa wuxuu ka bilaabay aabba waan ku jeclahay. Waxay tihi waan ku jeclahay aniguna, isla saacaddii. Marka macnay samaynaysaa. Goormaa kugu dambaysood ku tidhaahdo? Waxaa la yidhi niman baa waa dhoweed laga qaaday interview. Waxaa la yidhi kulligin waxaa laydin weydiinaya hal su'aaloo isku wada mid ah: goormaa idinku dambaysood xaaskiina ku dhahdeen waan ku jeclahay? Marka mid wuxuu yidhi maanta, midna shalay, midna daraad, midna weygii hore, midna sanadkii horaan markuu idhi waa ku jecla. Waxaa la yidhi hadda bal message-kan u wada dira kulligiin. Message-ka wuxuu ahaa, waa loo dhiibay, waxaad ku tiradaa qof walba xaaskaaga waan ku jecla. Yani sida aynu inagu wax u khaldayna baan rabaa inaan ku tuso. Innagaa wax badan fajwadan baan u socdaa, innagaa keennay inaan kala fogaano. Hadday reer tahayna innagaa kala fogaanta keennay, hadday uba tahayna innagaa kala fogaanta waalidkaa keennay. Message-kii bay wada direen. Markaasuu nin waliba yidhi waa ku jeclahay. Tii u horreysay oo soo marka waxaa la jawaabaha idinku aqrinine, nin walbaba suuj sameeya, aduu akhri jawaabta ninkaasi soo qoray, dadkan way maqlayaan. Gabadhii u horreysay waxay soo qortay miyaad soo waalanaysaa maanta? Tii ku xigtayna waxay qortay ma hooyadaabaa inoo soo socotaa? Tii saddexaad waxay tidhi ma waxoogaa lacaga baad iga rabtaa? Ee jawaabo noocaasabay kulligood soo wada qoreen, 10 jawaabood oo kala duwan bay soo qoreen. Mid kale waxay tidhi oo ugu cajab badnayd, ee haddaada ii sheegin message-kan ciddaad u dirtay guriga maanta imaan maysid. Yacni iyada kumuu dhihin waan ku jeclay, laakiin tu kalaa suuragala inuu ku yidhahdo waan ku jeclahay, soo ma? Marka waxaa soo baxay nataa'ij baa la rabaa. Marka maxaa ka yimid? Waxaa ka yimid inuusan midkoodna adeegsan, been inay ahayd eragay lahaayeen shalay baan ku idhi waan ku jeclay, waayo lama yaabteen, soo ma? Midna kuma odhan xaaskiisa waan ku jeclahay. Marka carruurteenna aan ku dhahno waan ku jeclahay 5 jeer ilaa 10 jeer, bal aahaarkii reedka ka yimaada tijaabi adugu maanta insha Allah, caawa wada tijaabi. Waxaa intaa ka duwan 5 jeer ilaa 10 jeer ammaan ilmaha yarka ah. Waxaad ku ammaantaa ficiluu sameeyey, homeworkii buu ka shaqeeyey, casharkii buu soo bartay, wuxuu sameeyey ku ammaan. Ama waxaad ku ammaantaa ashakli alkhaariji, muuqaalka ka muuqda, siduu u labisan yahay, siduu timaha u soo jartay, siduu ilmuhu wiilkaagii siduu ku ammaan. Ammaantaa uu ammaan, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo ma istusus baa, maxaa loo ammaanayaa? Waxyaabaha cajabta badan tijaabinay, adiga weyn haddii lagu ammaano waad kala fadfadaysaa. Kulligeen ammaanta waan jecelahay, xaqiiqo wey arrintaas. Ruux aan jeclayn ammaanta ma jiro. Marka ilmaha yarka maxaad u malin taahiirkay ku samaynayso? Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha loo rabno inaan ku toosinno oo nasaa'ixda, laba jeer aabbo waliba ama hooyo waliba ilmahooda laba jeer asbuucii guriga bal kala bax oo nishaad ka baxsan guriga la samee. Wuxuu raba ha noqdo, ilaahu maad socod soo samaysaan, kubadda la soo ciyaar carruurtiina, kubadda magaaladeenna meelaha carruurta lagu ciyaarsaa raac, waalidkii hooyada raac, la soo arag.
Ayib, waxaa ka mida ee laba jeer asbuucii reerku ha isla cuntay, carruurta la fadhiiso. Cuntadu way ka duwan tahay midda hadda guryaha aan laga sameeyo. Laga yaabo wiilku inuu mar yimaado cunteeyo, gabadha timaado waxeeda iska soo ridato. Ma ah, waxaa laga rabaa hal habeenoo la ballansan yahay, reerka dhan ay dhinac ka soo wada fadhiisanayaan, xeerada afarta dhinac ha laga fadhiisto. Soo ma xusuusataan waagii hore sidii loo wadaagi jiray cuntada, dhinacyada laga fadhiisan jiray? Ayib, la fadhiiso carruurtaada meel degan adigoo la sheekaysanaya. Ugu dambayntii, waxyaabaha tarbiya ahaan la soo jeediyo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ee lamasaad ama taabasho carruurta lagu sameeya nafteeda jirta. Gacantan markay ku taabato, u fiirsada, waxaa laga yaabaa inaadan dareen u lahayn, laakiin gacantaada markaad qof ka saarto macnay samaynaysaa, qof weyn iyo qof yarba macnay u samaynaysaa. Markaad ilmahaaga dul saarto macnay samaynaysaa. Marka lamsa oo ah haddii laga taabto, waxaa la yidhahdaa halkaa qadaadka iyo meeshaa dambe raxmad iyo ra'fi iyo naxariis ayay keentaa. Bal sidaa u saar ilmaha yarka. Haddii aad ka taabato madaxa halka sarena, waxay keentaa ictizaaz iyo fakhri waxa la yidhahda iyo maasha Allah qofku inuu, walidaalika baa halkaa xataa laga shumiyaa dadka waaweyn oo la qadarinayo. Haddii aad jabiinkan aad ka taabatiyo wejiga halkaa laga saara gacanta, tahdiya keentaayo way dejisaa. Somaydaan qofku markuu xanuunsan yahay in halkaa laga taabto, halkaa laga taabto, laga qabto, yani saa markii waxoogaa lagu hayo waxaad dareemaysaa in lagu dejinayo. Haddaad labada dhaban ka taabtana shawq iyo jacayl bay keentaa. Xitaa gacanta la qabto qofka haddaad saa u salaanto, saa u yara hayso, waxay keentaa bale taqwiyatu alcalaaqa, calaaqadu way weynaanaysaa. Hadduu qadab iyo xanaaq iyo cadho ilmahaagu dareemayana, laabta sida uga salaax. Kullu haadihi waa nataa'ij, waa nasaa'ix ay culamaa kibaar tarbawiyiin ay jeediyeen. Marka waxaa la rabaa oo keliya inaan inaga dabaqno. Hadday shumin tahay sidaas oo kale, iyadoo inta aan soo maray bay shumintu keentaa oo macnahaas iyadoo dhalisaa. Haddaad inta ka shumido, haddaad dhaban ka shumido, haddaad weji ka shumido, haddaad macnahaas iyaduna keenaysaa. Ugu dambaynta addamma, inaad ilmahaaga intaad soo qabato halkan beerkaa ku dhajiso. Goorma kugu dambayso ilmahaaga beerka saarta waad u soo jeeda halkaa aad saarta? Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam Faatima Azahraa oo u jeclaa, intay raggii oo jooga soo dhexmarta ama ay timaado baa iyagoo u jeeda intuu soo qabto halkaa beerkaa ku dhajin jira. Muxuu dareemayaa ilmahaad halkaa soo saarta? Marka aan insha Allahu tacaala tijaabino, waa mowduuc tarbiya oo tatbiiq inooga baahanaya, practice insha Allahu tacaala. Ayuha almusalluuna saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin أذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين.